Asalaamu calaykum. I welcome back to my channel. Gulligan waan idin salaamayaa meel kastood joogtaan. Kay habeen u tahay habeen wanaagsan, kay maalin u tahayna maalin wanaagsan. Ilaah waxaan rajaynaa inuu Ilahay caafimaadka inoo barakeeyo. Maanta waxaan samaynayaa sabaayad. Sabaayad kolley dhowr magac baynu naqaanaa, sabaayad iyo malawax. Sabaayad waxaynu naqaanaa, ii sheeg. Marka waa tana sabaayadda. Marka waxa weeye daqiiq caadiya, any baad ka samayn kartaa, brown, cadaan, tacad, any ayaad ka samayn kartaa. Waxaad ku daraysaa biyo. Haddaad doonto waad qandicin kartaa, haddaad doonto waad diirin kartaa. Marka haddaad doonto qaar butter bay ku darsadaan, butterkan caadiga, dad subag, haddaad any wax doontaad ku saliid baad markaa dambe aad xogay kor kaga daraysaa. Waad caadi baad u xashaysaa, xashninku baad aad u badinaysaa xogay. Dadna aad uma xashaan oo uma baahna bay dhahaan xashnin badan. Marka adiga kolley kugu xidhan tahay timekaad hayso. Haddaad time hayso aad baad u xashi kartaa, haddaana time haynina iisheeg, khasab maaha inaad aad u xashto. Marka maanta sabaayadaasaan samaysanayaa. Dee waa haddaan rabaa afurka waxaan ku afurayaa sabaayad iyo suugo. Sabaayad ah adigu waxoogay hiliba waad ku afuri kartaa. Haddaad doonto meel baad dhigan kartaa inta la sameeyo. Waa cuntada adag ee taalla muddada ooli karta. Marka ii sheeg, ma haro uma xumaato. Fridgekaad gashanaysaa, shaahbaad ku cabi kartaa, juuska caadigaad ku cabi kartaa, waxaad ku cabi kartaa any sida biyaha cad baad ku cabi kartaa xataa. Marka waa cuntada aan u baahnayn had iyo jeer ama inay xumaato, ooli karta muddada. Safaradoo kale markaad gelaysaad samaysan kartaa. Safarada had iyo jeer diyaaradaha wata layna yidhaho cunto wax qoyaana lama qaadan karo ama liquid leh. Marka iyadoo waa cuntada qalalanaya aad meel kasta u qaadan karto. Haddaad cuntanaan hore kaaga baxayna way yar adag tahay, weliba special marka laga sameeyo maaragtay qamadida shiidan oo kale ama garowga shiidan oo kale. Dee waxyaabaha tayada leh ii sheeg marka laga sameeyo, ii sheeg. Marka waa tana, marka saasay noqonaysaa. Waxa weeye cuntada tayada leh. Marka intaad samaysato ayaad haddaad doonto guriga iska dhiganaysaa, weelashan daboolan ee aan aad u kala fuqine, aan cuntada haruu qaboojin oo kale aad iskaga ridanaysaa bas. Halkaas fridge uma baahna xataa inaad geliso haddaad doonto, haddaanay qoraxdu aana wadanku aanu aad u kululayn. Xataa hadduu aad kululyo uma baahna sidaan qaba anigu in aad fridge geliso. Ii sheeg, marka waxa weeye cuntada waana, ii sheeg, aadna uma dhib badna kolley anigu saan u arko, inkastoo ay u baahan tahay xashniin iyo time aad geliso, laakiin kolleyba kijadaad imanaysaa, kijadaad taagan tahay. Marka isku day inaad marmar marka wadamada qurba aynu joogno kale, sabtidii axad oo kale inta badan guryahaynu joogno, inkastoo masaajidadii oo kale aynu tagno, laakiin waa time yar, waxba kaama qaadanayso time badan. Marka ii sheegeen waxaad samayn kartaa. Marka waxa weeyaan, ii sheeg, waxaanaad ku cuni kartaa sida hilibka suqaarka oo kale. Suqaar yar baad samaysan kartaa haddaad doonto, any baad ka samayn kartaa suqaarka, hilibka ariga, hilibka looda ayaad samaysan kartaa. In yar baad jag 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 in yar isku siinaysaa. Haddaad doonto chicken breastkan yaryar baad intaad xabadii soo jarjarto aad yar baad ku cunaysaa subaxi ay sabaadiyo ku ready, waad diirinaysaa un. Marka ii sheeg, uma baahna wax badan inaad geliso. Marka waxa weeyaan cuntada easyga tayada leh waddankeenina dee aad baabay u tahay ba special oo aad baynu u cunaa oo ii sheeg waa waxyaabaha aad aynu maaragtay isticmaalna bay ka mid tahay sabaayadu ee wadamadeeni ee loo isticmaalay ee cuntada wanaagsan ee adag ka mid ah. Marka waxaad u baahantay anytime baad gelin kartaa. Marka waa tan ba sabaayadii maanta. Marka waxaan isku qabanaya insha Allah. De haddaad doonto anytime baad cuni kartaa. Haddaad suxuur rabto, hadda suxuurta lama cuni karo kale, laakiin cashadoo kale waad cuni kartaa. Marka waa tanaa sabaayadii aan green karanaa suugada. Marka waxa weeye hilib, digaag iyo qudraan isku dardaray. Marka intaasaan maanta insha Allah isleeyahay aad hadhow markaad cashada aad nafta ku yar qabatid, hadduu Ilaahay marmar nafta laga yar xasuusto waa important. Waxaan idin rajaynayaa khayr badan iyo caafimaad insha Allah. Ramadaanta dabayaaqadeed baan ku jirnaa, laysu soo duceeyo insha Allah. Waxaan rajaynaynaa sanadka sanadkiisa Ilaahay inuu nabad iyo caafimaad inagu gaarsiiyo, bisha bisheeda sidoo kale. Thank you for your watch my channel. Thank you for your subscribe. Please subscribe my channel and thank you for your watch my channel and thank you. See you next time.